Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn ee wararka Calandoon TV. Madaxweyne Deni oo Wasiir Goodax ku tilmaamay mid aan waxba kala socon waxbarashada dalka. Muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Al-Shabaab oo saacado kooban la wareegay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxkamad xukunka ka khafiifisay dadkii loo haystay dilka weriye Khashoggi. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee gudaha dalka iyo caalamka. Aynu ku bilaabnay, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wasiirka waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya waxa uu ku tilmaamay mid aan waxba kala socon waxbarashada dalka, xilli dhowaan lasoo saaray natiijada imtixaanaadka ay u fariiseen ardayda dugsiyada sare ee dalka.
Waxaa isa soo taraya walaaca iyo tabashada ay dad badan ka qabaan natiijada imtixaankii fasalka 12aad ee dhowaan ay faafisay wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni si adag ayuu uga hadlay natiijada dhowaan kasoo baxday imtixaanka ay qaaday wasaaradda waxbarashada. Waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho ay tahay caasimad ay ku nool yihiin dadkii ugu tayada wanaagsanaa dhanka macalimiinta, sidoo kale ku yaalaan iskuulo sanado badan shaqeynaya oo leh hanaan waxbarasho oo lagu kalsoonaan karo. Waxa uu wax lala yaabo ku tilmaamay in la sheegay inuu iskuulo la ogyahay baahiyaha ay qabaan oo gobolada ku yaala in kaalmaha koowaad ay galaan. Madaxweyne Deni ayaa ku tilmaamay Wasiir Goodax mid aan waxba kala socon waxbarashada dalka, loona baahan yahay inuusan niyijabinin waalidiinta caruurtooda lacagta wax kusoo baray. Waalidiinta, aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo sidoo kale siyaasiyiin muddo dheer kasoo shaqeynayay waxbarashada dalka ayaa hore u sheegay in humaag badan uu ku jiro hanaanka waxbarasho iyo natiijadii ay shaacisay wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya.
Muwaadin Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu dilay dalka Koonfur Afrika, iyadoona ciidamada dalka Koonfur Afrika ay wadaan baaritaano ku aadan ciddii ka dambeysay dilkaasi.
Koox burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa waxaa la sheegay inay toogasho ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo kamid ah Soomaalida ganacsatada ku leh dalkaasi. Muwaadinka Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Axmed Xasan Jilco ayaa kooxaha burcad ah waxa ay ku dileen meel aan ka fogeyn goobtiisa ganacsi oo ku taala magaalada Boorti. Mid ka mid ah Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa sheegay in ragga dilka u geystay muwaadinka Soomaaliyeed ay goobta ka baxsadeen, islamarkaana ay iyagu goobta ka qaadeen meydka marxuumka. Ciidamo ka tirsan booliiska Koonfur Afrika ayaa tegay halka uu dilka ka dhacay, kuwaasoo sameeyey howlgallo aan wax natiijo ah kasoo bixin oo ay ku baadigoomayaan kooxda dilka geystay. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa sanad walba si bareer ah loogu dilaa Soomaalida halkaas ku ganacsata, waxaana toddobaadyadii hore ay ahayd markii muwaadin Soomaaliyeed lagu dilay gudaha dalkaasi, midkana lagu dhaawacay.
Al-Shabaab ayaa waxa ay saacado kooban la wareegeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe kadib markii dagaal ay kusoo qaadeen halkaasi.
Wararka naga soo gaaraya degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in xalay degmadaasi ay weerar ku qaadeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dad ku sugan Balcad ayaa warbaahinta u sheegay in dagaal culus ay Shabaab degmada kusoo qaadeen, islamarkaana saacado kooban ay la wareegeen gacan ku-haynta afar waaxood oo kamid ah degmada Balcad. Waxaa jira dad rayid ah oo waxyeelo kasoo gaartay oo ay kamid ahaayeen haweeney dadka ku nool Balcad oo dhaawac culus uu kasoo gaaray dagaalkaasi. Wararka ayaa waxaa intaas ku darayaan in Al-Shabaab ay saldhigga degmada Balcad kasii daayeen maxaabiis, inkastoo warkaasi aan si rasmi ah loo xaqiijin karin. Ciidanka dowladda ayaa saaki dib ula wareegay magaalada kadib markii ay ka baxeen Al-Shabaabkii xalay weerarka kusoo qaaday. Ma aha markii ugu horeysay ee Al-Shabaab ay weeraraan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Hoose. Tiro jeer oo hore ayay Al-Shabaab waxa ay weerar qorsheysan ugu qaadeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Maxkamad ayaa xukunka waxa ay ka khafiifisay dadkii loo haystay dilka weriye Khashoggi oo sanadkii 2018kii dhacay.
Maxkamad ku taala boqortooyada Sacuudiga ayaa xukun ku khafiifisay shan qof oo loo haysto dilkii wariyay Jamaal Khashoggi ee 2dii Oktoobar sanadkii 2018kii loo geystay. Sida ay ku warantay warbaahinta dowladda Sacuudiga, dacwad oogaha guud ee dalkaasi waxa uu sheegay in ragga lagu riday 20 sano oo xarig ah. Sidoo kale maxkamadda ay ayiday xukun u dhexeeya 7 ilaa iyo 10 sano oo lagu riday saddex qof oo kale. Sababta xukunka loo khafiifiyo ayaa lagu sheegay cafis uga yimid qoyska wariyaha. Wariye Jamaal Khashoggi oo si weyn u dhaleeceyn jiray xukuumadda Sacuudiga ayaa lagu dilay gudaha qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul. Dilkiisa ayaa u dhacay si arxan daro ah kadibna markii la jarjaray.
Dilka wariyahaasi ayaa waxaa ka dhalatay caro badan oo Sacuudiga kala kulmay sumcad xumo dhanka dalalka caalamka. Shanta qof ayaa horey lagu riday xukun dil ah, kuwaas oo la sheegay in si toos ah ay u qeyb ahaayeen dilka, halka saddex kalena lagu riday xukun xarig ah, waxaana la sii daayay saddex qof oo kale oo lagu waayay wax dembi ah. Wariye Khashoggi ayaa sanadkii 2018-kii waxaa lagu dhex dilay gudaha safaaradda Sacuudiga.
Guud ahaan wararka Calandoon TV waa naga intaa.